Wiil YouTuber ahaa oo yacni YouTube channel lahaa, muuqaalo soo gelin jiray oo lagu yaqaanay meesha, oo de laakiin kusoo dhammaaday ama isku bedelay dilaa. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Laakiin saaxiibkan Cismaan Osoo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantii sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub channelka ee haddana ugu soo biray, waxaan leenahay soo dhowow. Okay, maalmahan waan ogsoonahay, waa la socdaa in muuqaalada xoogaa yar aan kasoo dadahayo, balse insha Allah waan kusoo laaban doonaa in muuqaaladeena sidii hore ay noo ahaadaan oo maalin walba adiga ugu yaraan aan muuqaal soo gelin hadduu Alla idmo. Maanta waa Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Isniin iyo Internet oo Isniintii lasoo dhaafay markaasi naga baaqday oo weliba aan ka cudur daaranayo, balse maanta nagama baaqanayo, xitaa fanaanadii waan xirannahay oo Isniin iyo Internet. Okay, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin la yiraahdo Trey Sesler. Trey Sesler waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1989-kii. Waxaa markaasi la dhashay hal wiil oo walaal ah. Isaga iyo hooyadiisa, aabihiisa iyo walaalkiisa ayaa wada deganaa hal meel. Macnaha ma ahayn qof oo yacni familkiisa meel kale kaga soo koray. Yaraantiisa inta badan sheekooyinka oo yacni marka aad maqasho dadka oo dembiyada geystay oo kale, sheekadii yaraantooda oo kale inta badan waxay u badan tahay in la yirahdo yacni yaraantiisa dhib ayuu kusoo koray, waa lasoo dhibaateeyey, ama ha ahaado guriga dhexdiisa ama ha ahaato markaasi banaanka, yacni dhibaataba meel kale ma soo kulmin. Oo haddii ay noqoto gurigiisana reerkiisa, walaalkiisa iyo waalidiintiisa ayuu lasoo koray. Haddii ay noqoto dhanka iskuulkana wuxuu ahaa dee arday caadi ah, yacni iska aamusan, haba yaraateena wax oo maaragtay hanjabaad ama bullying ah kala kulmaynin caruurta kale. Yacni noloshiisa yaraannimada caadi ayay iska ahayd. Trey daadiisa markay ay xoogaa 10 iyo dhowr jir markaasi ay soo gaartay ayay ahayd markii ugu horeysay oo lagu arko micnahaas inuu leeyahay saansaan ka duwan yacni midda walaalkiisa oo kale, yacni qaabadii sida uu dhaqmaayo. Markii oo waxaa la yidhi uu ahaa 13 jir ayuu ma aragtay waxa uu wacay askarta, nambarka 911 ayuu wacay. Markii uu wacay kadibna yacni waxa uu u sheegay in meeluu joogay agaarkeed markaasi ay wax ka dhacayaan. Askari ayaa meesha yimaaday. Askarigii markuu meesha yimaaday ayuu waxa uu markaasi ku bilaabay, yacni maadaamay ahaayeen dad oo meel cidlaa degan, inuu maaragta dee askarigii uu xabadeeyo. Yacni isagoo da'diisa intaasi ay jirto ayay markaasi waxaas ciyaar oo kale markaa ka galeen. Kadibna waa lasoo qabtay oo yacni maadaama da'diisa ay ahayd 13 jir lama xirin, waxna laguma samayn. Yacni waxaa loo geeyey dadka oo dhimirka, yacni ayagana waxay sheegeen in micnaha xoogaha ciyaarta ay la fogaatay, laakiin maskaxdiisa ay caadi tahay, waxba kasii ahayn. Marka booliiskin wuu cafiyey. Sidoo kale yacni dadkii loo geeyeyna waxay soo sheegeen in oo xaaladiisa markaasi ay caadi tahay oo lala dhaqmi karo. Marka intaasi ka soko, Trey wuxuu ahaa qof aad u jecel inuu noqdo filim sameeye. Filim sameeyenimadiisana yacni waxa markaasi ka caawiyey YouTube oo markaasi cusbaa xilligii 2006-dii meelahaasi. Kadibna YouTube channel ayuu samaystay. Meeshaas ayuu maaragtay markaasi waxa uu bilaabay inuu soo gelsho muuqaalo. Channelkiisana waxa uu ugu magac daray Master Anime.
Hello everyone, welcome to another episode of Mr. Anime Review.
Kadibna wuxuu sameyn jiray markaasi yani muuqaalo ku saabsan animationka. Sidoo kale markaasi waxa uu sameyn jiray yani show yar ama maaragtay dee show yar oo comedy ah isagii walaalkiisa markaasi u dhexeeya ayuu sameyn jiray.
Let me call you back. Do you have some sort of stupid problem? Why are you interrupting me when I'm on the phone? I'm trying to get
Adiga YouTube xilligaasi la joogay ayuu maaragtay markaasi waxay noqotay inuu dad badan uu ka helo Trey channelkiisa. Kadibna 2006-da ilaa 2011-ka intuu dhexeysay markaa Trey wuxuu ahaa YouTuber caadi ah oo YouTube-kiisa markaasi muuqaalo badan oo kala duwan soo gelsho. Xitaana markii dambe waxa markaasi uu kusoo daray yacni channelkiisa waxyaabaha uu soo gelin jiray waxyaabahan maaragtay dee toogashada, yacni inuu xabado rido, yacni barnaamijyadaas oo kale ama qori iyo waxyaabahaas ayuu kusoo daray oo iyadana sidoo kale markaasi uu dhan ka xiiseyn jiray.
I don't know what's going on. They had an article that were like, well, the economy's gone bad. Everyone's losing their job and getting mad.
Isla 2011-kii marka la marayay, Trey wuxuu sameeyey markaa waxa uu la soo degay ayeydiisa oo gooni u deganeed. Marka ayadiisii ayaa geeriyootay. Ayadii markii ay geeriyootay ayaa waxa markaasi guriga kusoo haray isaga keligiisa, oo gurigii ayadiisa ayuu keligiisa ku noolaa. Wixii maaragtay ay noqoto inuu yacni YouTube channelkiisa usoo sameynayo ama usoo gelinayo ama noloshiisa oo dhan adiga xagga ay ahayd. Dad badan ayaa YouTube-kiisa ku xirnaa oo muuqaaladiisa daawan jiray. 2011-kii sanadkaas keligiisa waxa markaasi uu helay 1 milyan oo views ah. Macnaha hadda 1 milyan oo views waa wax yaroo maaragtay dee qaarkeen baa in ka badan markaasi adiga ay bishii sameeyaan hadda waqtigaa la joogo, laakiin markaasi waxay ku fadhiday wax weyn, sababtoo ah dee inta YouTube taqaano ayaaba aada u yareed ama maaragtay markaasi Gmail account le oo YouTube intay galaan wax fiirsanayo oo subscribe saari karaan. Adiga ninkan maadaama uu keligiisii soo noqday oo reerkiisa uu kasoo dhexbaxay, ayaa dee waxay u fududeysay waxyaaba badan markaasi inuu ku fikiro oo adiga uu rabi jiraba inuu duurka galo, inuu qori soo iibsado, maaragtay markaasi qoryahan oo meelaha fog markaasi wax kasoo toogto ama wax kasoo liisho. Adiga qorigii ayuu soo iibsaday. Yacni wuxuu rabi jirayba inuu meelo fog wax kasoo toogto ama inuu wax dilo. Adig yacni waa wuxuu ahaa qof adiga waxaasi ay ku dhex jiraan. Waxa markaasi xitaa uu soo degsaday oo soo download garaystay iskuulka uu dhigan jiray, yacni sawir ku saabsan oo dushiisa, micnaha isagoo ku fikirsan meel oo fog oo kale intuu tago iskuulka inuu maaragtay dee ardayda ama macalimiinta dad meelaha iskama marayo oo kale inuu toogto. Nin saaxiibkiisa oo adiga markii dambe warmay ayaa wuxuu sheegay hadda ka hor maaragtay markaa inuu kala sheekaystay ama uu sheegay inuu yacni uu jeclaan lahaa inuu aabihiisa dilo. Sababta uu sidaas u yirina waxay tahay, uu yidhi, yacni aad ayuu wuxuu igu qasbaa iskuul iyo waxyaabahaas aniga aanan rabin. Marka taas kasiko marka ninkani waxa uu bilaabay markaasi inuu ku shiish barto ama uu ku liish barto yacni xaywaanada uu lahaa qaar ka mid ah, yacni xaywaan yar oo aan u malaynaya inuu yahay bakayle oo uu lahaay oo maaragtay xitaa kasoo muuqan jiray muuqaaladiisa YouTube ayaa waxaa la sheegay markaasi inuu dilay oo uu ka mid ahaa waxyaabaha uu kusoo liish bartay intuu meel fog uu ka tago. Marka sidaas ay tahay, Trey muuqaalada uu channelkiisa soo gelinayay weli ma uusan kala joojinin oo sidii ayuu u wadaa, balse muuqaaladiisii ayaa maaragtay markaasi dadkii ku xirnaa waxay dareemeen markaa inay wax kasii yihiin, sababtoo ah indhihiisa sidii hore ma ahan, yacni codkiisa sidii hore ma ahan, muuqashadiisa sidii hore ma ahan. Waxa uu aad ugu badnaa markaa muuqaalada uu kaga hadlayo qori iyo xabad iyo waxyaabahaasi marka.
Is a Hi-Point. Now, for those of you that are familiar with Hi-Point, you might have a very low opinion of them, or you might have a high opinion.
Kadib adiga 2012-kii markii la soo gaaray ayuu maalin intuu channelkiisa soo fariistay wuxuu yidhi: "Haye, dadka channelka ku xiran dhan, waxaan idin haya markaasi sheeko." Wuxuu yidhi: "Aniga markaa shaqo ayaan helay," uu yidhi, "shirkad filmaanta sameysa ayaan shaqo ka helay," uu yidhi. "Marka muuqaalo waa idin soo gelin doonaa, laakiin way yaraan doonaan muuqaalada idin soo gelin doono maadaama shaqadayda ay badnaan doonto." Balse Trey shaqadaasi uu sheegtay ama uu ku andacooday waxay ahayd mid beena ama aan waxba ka jirin. Muuqaalkaas uu soo duubay ayaana waxa uu ahaa muuqaalkiisii ugu dambeeyey abid uu YouTube soo dhigo. Okay, kadib maxaa dhacay markaa? Trey habeen ayuu soo baxay, waxa uu soo aaday markaa familkiisa, hooyadiisa, aabihiisa iyo walaalkiisa oo aan markaasi rajaynaynin ama sugayninba inuu imaan doono ama uu soo booqan doono. Habeenkii markii uu tagay, habeenkaasi oo dhan markaasi waa uu fikirsanaa, weliba isagoo aad u cabsan oo xaaladiisa ay bedelan tahay ayuu gurigoodii tagay. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey markaa waxaa laga war helay qof wacay ciidanka booliiska oo leh xaaladda xaafadaasi markaasi ay ku sugan tahay ma fiicnee, bal hala soo fiirsho, waa gurigii Trey. Iyo markaas ayaa booliiskii waxa uu yimaaday gurigoodii. Gurigood marka uu yimaadana waxa markaasi ay heleen ama ay u yimaadeen arrin aada u naxdin badan. Waxay u yimaadeen aabbihii, walaalkii iyo hooyadii oo dhintay, waxaana markaasi dilay Trey. Trey saasay tahay waa uu baxsaday. Markaa waxa uu derbiyada dhanna markaa uu ku qoray hadallo markaasi ay ka mid yihiin "Aniga isma cafin doono, wax qaladaan sameeyey," yacni waxyaabo noocaasi ah. Kadibna wuu baxay oo waxa uu tagay iskuulkii uu dhigan jiray. Marka iskuulkiisa ayuu tagay, iskuulkiisa ayaana markaasi lagu horqabtay. Sida loo qabtayna waxay ahayd yacni isagoo maandooriye aad u badan isticmaalay ayuu iskuulka hortagay xilli habeennimo ah. Yacni ulajeedadiisuna waxay ahayd markaasi in subaxii ilaa iyo subaxii intuu meesha ku sugo, kadibna uu meesha uu arday ama macalimiin ama wixiiba iskuulka ka shaqeeyo oo uu meesha ku arko inuu laayo. Yani siduu sheegay wuxuu yidhi adig ilaa iyo 70 qofood oo kale meelahaas ayaa markaasi aan rabay inaan dilo. Qaabka ninkan lagu qabtay ayaana wuxuu ahaa maadaama maandooriye badan uu soo cunay markaasi adiga yacni hurdaa la tagtay koley, yacni ma ahayn qof joogo oo sidii ayaa loogu tagay oo lagu qabtay. Maadaama uu isaga gurigoodaba uu de wixii uu kusoo qortay ayaa waxaa la isweydiiyey meesha uu aadi karo iyo waxa uu sameyn karo. Sidii ayaa lagu soo raadraacay oo meeshii ayaana markaasi laga soo qabtay. Markii la wareysanayna waxa uu yidhi: "Qofka ugu horeeyey oo aniga aan shootka aan ku bilaabay ama aan xabadda ugu horriday waxa ay ahayd," uu markaasi yidhi, "hooyaday."
Subxaan Allah. Kadibna wuxuu yidhi, markii aan arkay inay hooyaday dhimatay, aabbahay iyo walaalkii ayaan u imaaday oo dhahay oo aan u sheegay, ayagana waan ku daray. Macnaha dee waa qof ay hal mar ka luntay waa baasha oo meel loo wado. Adig markaa ugu dambeyn su-aalo badan oo la weydiiyey iyo waraysi lala yeeshay kadib, Trey wax walba waxa uu qirtay markaasi siday ahaayeen, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Haddii ay noqon lahayd in la dili lahaa, la toogan lahaa, waxaan u malaynayaa markaasi inay kaga xanuun badan tahay xabsi daa'im, sababtoo wixii adiib kugu jiray wax walba oo ay ahaadaan, markii ay kaa baxaan oo aad ogaato inaadan meeshaas ka bixi doonin, oo aad ogaato inaad tahay qofka dilay waalidiintiisa iyo maaragtay dee reerkiisa oo dhan, oo aadna ogaato markaa adduun haba yaraatay wax kuu yaala inaysan jirin oona xabsi aad ku dhammaysan doonto, waxa waaye runtii xanuun ka xanuun badan weliba haddii qofka markaasi la dili lahaa oo nafta la dhaafsiin lahaa oo dee waxba uusan ogaan lahayn. Marka sheekadan sidee kuula muuqataa? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.